Guddoomiyaha Cabdiraxmaan maalintuu Finland ka soo ambabaxayey, hadalladii uu yidhi runtii waa ku diirsaday oo waxaan islahaa odaygii waa kaa tuutaha soo xidhee dagaalka yaa siduu Somaliland u difaaci lahaa heeganka u soo galay. Laakiin waxaad mooddaa Cabdiraxmaan inaan wax badan u kordhay. Golaha wakiilada iyo hawshii uu ka han jiray waynu ogeyn, xeerarkii iyo wixii digada noqday ee la burburiyey ilaa maanta diifteediinu haysa waa ogeyn. Marka dibadda cidi ka hadasho ama laga weeraro ama wax laga yidhaahdo, kow buu ka yahay cidda hadasha. Waana ta looga baahan yahay mucaaradka xalaasha ah, waana ta looga baahan yahay muwaadinka wanaagsan. Dalkaaga u damqo oo dadkaaga u damqo, oo marka ay arrintu taagan tahay meel halis ahoo dibadda ah, gondahaaga ha eegin. Taasaananu kugu boorinayaa. Waxaa lagaaga baahan yahay raganimo, waxaa lagaaga baahan yahay badheere, waxaa lagaaga baahan yahay ha eegin. Wuxuu yidhi ninkii jiray qodaxiye meesheed war tu kalaabaa lagu foorareye, tan ayaa filayay. Waxaanu kaa filaynay maanta inaad duulimaad qaato ood ka hadasho waxaa taagan oo wixii muxuu ahaa ka baxayay miidiyahee laynagu lahaa aad ka jawaabto oo tidhaahdo adeer waa ka midaysana, yaadna moodaysa aan tidhaahdo ayaan kaa eegay. Laakiin kaamaanaan eegeyn inaad inta tay usoo xidhato isu soo taagto manasad adigoo aada u cad oo aad muxuu ahaaye Somaliland gudaheega dib ugu soo noqoto. Habeenkii dhoweyd ereyadii kaa soo yeedhay iyo qaabkaad noogu soo labisatay, ya eed ugu soo labisatay xukuumadda iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Ha, waa la xoreynayaa, waa la qabanayaa, ciidankoogi baa la diyaar. Wixii ay ku hadlayeen waad arkayseen. Maanta Cabdiraxmaan kii hadli lahaa buu ahaa ee odhan lahaa war yaad la hadlaysaa, yaadna moodaysaa, ee u jawaabi lahaa. Waa meelaha la eeganaya Cabdiraxmaan saan u filaayo ee la tirsanayo malaha ka mid yahay. Aad kuma lihi reer ahaan baad muxuu aha iskugu tihiin Caare wax, laakiin waxaan aqoonsanahay inuu farac isaga ka baxay yahay, farac isaga ka baxay inuu yahay siduu ugu damqanay ugu hadlaayo. Waxaan leeyahay hawl weyn baa kaa saaran. Odayaashii oo dhami halkaasay joogaan, salaadiintii halkaasay joogta, haldoorkii halkaasuu jooga. U tag arrintaa iyada ah dowladda sidaad wax ugula qaban lahayd taladeeda keen. Taasaa lagaaga baahan yahay. Waxaana lagaaga baahan yahay Faysal Cali Waraabe. Anu waan hambalyeeya had iyo goor markuu hadlaayo, ha dhaliilo hadduu doonayo dowladda, laakiin waxaan ku hambalyeeyaa qarankuu had iyo goor garab taagan yahay. Waa la iscafiyaa, ceeb maaha, laakiin soo in laysu soo gaaro oo halkuu cafiska leeyahay shalay madaxweynaha way wada joogeen, soo inuu sheega maaha iyagoo wada joogo aanu taa sheegin inuu ku had muxuu ahaa meel kale isla soo taago ku hadla, inuu fariinta dibadda way sarki karaan, inuu talo lagu go'aamiyo oo miiska lasoo fadhiisto oo maalintii isaga fadhiyan yidhaahdo war ninkaaynu sidaa iyo sidaa ka yeelo ayaynu eegeyn. Mambar buu soo fadhiistay oo ka sheegaya ma xujaa markaa maxaynu ku sheegnaa dee malihii wuu la socdaaye. Waxaan ka hadlayaa dee war qaabkaad u hadlaysaa waa farax kaa mid ah baan leeyahay.